Nimankan iyo annaga ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah dagaala ka dhexeeya. Saacaddaas aan idinla hadlayno, qaybo badan oo dalka ka mida ayaa xabadi ka socotaa habeennimadan, haddii ay tahay Galmudug, haddii ay tahay Hirshabeelle, haddii ay tahay Koonfur Galbeed iyo haddii ay tahay Jubbaland intaba dagaalaa ka socda saacaddan habeennimo ah oo nimanka khawaarijta ah lagula jiro, geesiyaasha ciidanka qalabka sidee Soomaaliyeed ay kula jiraan. Nimanku waa isdilaynaa, dagaalaa naga dhexeeyo, laakiin waxaa lala dagaalamaa qofkii kula dagaalamayo. Qofaan kula dagaalamay, gabar ganacsi yar meel ku haysata, wiil ardayoo saaka soo dheelmado, shahaado soo qaaday, isla imtixaanaadkii aad ka baxday shahaadadoodii soo qaaday, aad jaamacad aadida, isle kuwo kale oo safrayo jidka saarnaa oo Afgooye u socday ama ka yimiday, kuwa isbitaalka Banaadir tagay ee ka soo noqday, yacni dadka meesha maraya dadkaasi ahayn.